Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 26-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 26-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dababaadka dagaalka, gawaarida gaashaaman iyo boqolaal ciidamo ah ayaa lagu daabulayaa xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea oo ay ka dhex aloosan tahay xiisad cusub oo sababi karta dagaal mar kale dib uga qarxa labadan dal ee saboolka ah oo muddo dagaallo ay u dhexeeyeen kuna loolamayay dhul oomana ah oo haddana qarfo ah oo xadka ku yaal. Xaaladda waxaa uga sii daray khilaaf ka taagan gobolka colaaduhu ay ragaadiyeen ee Tigreega, ee halkaasi oo TPLF ay hubka dhexdeeda isku urursanayso, qarkan loo saaran yahay dagaal. Khubarada waxay aaminsan yihiin garabyada TPLF oo mar baarqab ka ahaa Geeska Afrika haddase digaagad ka ah inay la kala safteen Asmara iyo Addis Ababa, taasi oo dhalisay walaac. Haddaba warbixin iyo falaqayn iyo waxa khubaradu ay ka tiri arrimahan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa seeriga digniinta ka bixiya gantaallada oo isqabsaday deegaano ku yaal koonfurta Israa'iil kadib markii xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta gantaalla ka soo rideen Gaza. Maalintii sagaalaad Gaza waxaa ku socda duqaynta Israa'iil ay wado. Netanyahu oo si cad u sheegay inay qorshaynayaan in ay dhul ka qabsadaan Gaza. Xamaas oo iyana war culus ka soo saartay dagaalka iyo maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: waa militariga Suudaan oo guulo hor la gaaray, dagaalkana ku qabsaday garoonkii dayuuradaha caalamiga ah ee magaalada Khartuum. Soomaaliya, dagaal culus oo ku bilowday qaraxyo ayaa saakay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa amuurtan. Khasaaraha ka dhashay duqeymaha Maraykanka uu ku hayo Yaman, gaar ahaan dadka rayidka khasaaraha soo gaaray, ayaa xog dheeraada ka soo baxaysa. Shiinaha oo la soo baxay hub qarsoon oo welwel iyo walbahaar ku abuuray Maraykanka. Haddaba muxuu yahay hubkan? Xog baan idinkaga haynaa. Ruushka iyo Ukraine oo duqeymo isweydaarsaday xilli nabad iyo xabad joojin laga hadlayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka la talataalinaya ayaa inagu bilaabaya wararka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa Soomaaliya. Dagaal culus oo u dhexeeya ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku bilowday qaraxyo ay fuliyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Iyaga oo weeraray saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi. Waxaana soo baxaya warar hordhac ah oo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay deegaanka Masaajid Cali Gaduud, sida uu u xaqiijiyey warbaahinta guddoomiyaha magaalada. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka iyo dagaalka tooska ah ee dhex maray kooxda iyo ciidamada dowladda ee halkaasi joogay. Guddoomiyaha Masaajid Cali Gaduud oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda Soomaaliya ay iskaga bixeen halkaasi oo saakay kooxdu ay la wareegtay, isagoo intaasi ku daray in hadda ay joogaan meel 1 kilomitir u jirta, ayna rajaynayaan, siduu hadalka u dhigay, in ay halkoodii dib ay ugu laabtaan mar kale. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Madaxweyne Xasan Sheikh uu gobolka Shabeellaha Dhexe u joogo dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Masaajid Cali Gaduud ayaa 2 sano ka hor dagaal maalmo badan socday kooxda Al-Shabaab looga saaray. Wixii warar ah ee kusoo kordha dagaalka waxaad kula socon doontaan barnaamijka wararka maanta ama barnaamijka wararka Soomaalida ee caawa soo geli doona, haddii Eebe idmo.
Hagaag, markan aynu qooraansanno xagga Suudaan. Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in ciidamada militarigu maanta gacanta ay ku dhigeen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Khartuum. Waxaana tani ay ka dambeysay dagaallo culus oo faraha looga gubtay oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday, iyadoo wararkuna sheegayaan in sidoo kale ciidanka militarigu ay dib u qabsadeen xaafado iyo xeriyo horay gacanta ay ugu hayeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, taasi oo muujinaysa in dagaalka caasimadda iminka uu gebagaba ku dhow yahay. Taliyaha howlgallada Khartuum, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Al Bilaawi, ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in garoonka la qabsaday. Ilawareedi ayaa sidoo kale sheegaya in ciidanku ay go'doomiyeen waddooyinka iyo xaafadaha ku dhow garoonka, kaas oo ku yaalla bartamaha magaalada, islamarkaasina muddo bilaha gacanta ugu jiray xooggaga RSF. Horey warbaahinta militariga Suudaan ayaa waxay u sheegtay in guutada gaashaaman saaka waa berigii ay la wareegeen xarunta dekadda qalalan ee xaafadda bari ee Al Saxaafa ee magaalada Khartuum. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale waxay la wareegeen dhismayaasha kulliyadda injineeriyadda ee Jaamacadda Suudaan iyo weliba xaafadaha Nuzha iyo Saxaafa, sida warbaahinta loo sheegay. Warbaahinta militariga sidoo kale waxay sheegtay inay xoojiyeen gacan ku haynta dhinaca galbeed ee buundada Maanshiya, halka ilawareedyo ay sheegayaan in ciidanku ay u dhow yihiin inay xoojiyaan gacan ku haynta buundada Soba ee dhinaca galbeed ee magaalada. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Suudaan ay sidoo kale la wareegeen warshadda militariga ee Yarmouk iyo xerada Tayaba ee RSF gacanta ay ku haysay, waxaana la sheegaya haatan inay isku ballaarinayaan aagga kala kalacta ee koonfurta Khartuum. Waxaana wararkaasi ku darayaan in goor sii horreysay ciidanku ay qabsadeen magaalada Albakhiir iyo xarunta guutada koowaad ee gaashaaman ee koonfurta Khartuum. Waxaana sidoo kale wararkaasi ay ku darayaan in howlgalla haatan laga bilaabay deegaanka Umaramta ee galbeedka webiga Niilka Cad.
Ballaarinta gacan ku hayntana ee ciidamada ayaa fiidnimadii xalay la wareegay dhammaan saldhigyada booliiska iyo qaybo waaweyn oo ka mid ah xaafadda Buri ee bariga Khartoum. Ila military oo goobta jooga ayaa sidoo kale u sheegay wakaaladaha wararka inay ciidamada iyo xogaga la socda ay fiidnimadii xalay ay qabsadeen bangiga caalamiga ah ee Khartoum ee bariga caasimadda. Dhankooda, ila maxalli ah ayaa sheegay inay ciidamada gurmadka degdega ah ay ka saareen ciidamadooda xaafadda Al-Saxaafa, Alkalkalaati iyo Al Azhari ee koonfurta galbeed iyo koonfurta magaalada. Maalmo ka hor, militariga Suudan ayaa dib u qabsaday qasriga madaxtooyada kadib 2 sano oo ay haysteen RSF, waxaana ay sidoo kale dib u qabsadeen dhowr hay-adood oo dowladeed oo ku yaala bartamaha Khartoum. Haddana waxa ay doonayaan inay la wareegaan garoonka caalamiga. RSF ayaa dhowaan waxa ay la kulantay dib u dhac daba joog ahaa oo qabsaday kadib markii ay ka baxeen dhowr goobood oo ka tirsan Great Khartoum, kadib markii ay ciidamada ka saareen inta badan gobolka Jaziira, bartamaha iyo meelaha u dhow. Dhanka kale, Yaasir Al Ata, ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka iyo xubin ka tirsan golaha sare ee Suudaan, ayaa sheegay in ciidanka iyo xoogaga taageeraya ay dagaallo adag ay ka wadaan jihada Jabal Awliya, koonfurta Khartoum. Alaata ayaa waxaa intii lagu guda jiray booqashadii ugu horreysay ee qasriga madaxtooyada uu ku sheegay in dhammaan xogaga Janjawiinta oo ula jeedo RSF lagu go'doomin doono guud ahaan dalka Suudaan.
Militariga Suudaan ayaa sheegay in ay diyaariyeen saddex guuto oo u jihaysan doonta Jabal Awliya si ay ugu dhawaaqaan in gobolka Khartuum oo dhan laga xoreeyey waxa ugu yeeray fallaagada. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay ciidanku ay la wareegeen mashruuca beeraha ee Sundus ee u dhow Jabal Awliya, koonfurta galbeed ee Khartuum. Sida laga soo xigtay ilo militari oo Suudaniis ah ee RSF ayaa dib u gurashada samaysay, waxaana ay dib u habeynay ku samaysay ciidamadeeda galbeedka ee biyo-xireenka Jabal Awliya. Haatan dhanka kale, Shiinaha haddii aynu eegno, Shiinaha ayaa waxaa la sheegay in uu farsameeyey hub qarsoodi ah oo walwal ku abuuray Maraykanka. Haddaba muxuu yahay hubkaasi? Macluumaad arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifatax Mawlid Xaaji.
Shiinaha ayaa sameeyey qalab awood u leh inuu gooyo fiilooyinka adag ee muhiimka ah ee ku yaal badda gunteeda hoose, xitaa meelaha dhirirkoodu gaarayo ilaa 4 kilomitir, sida uu sheegay warsidaha Newsweek ee Maraykanka ka soo baxa. Halabuurkan cusub ayaa yimid xilli ay isa soo tarayso walaacyada la xiriira in maraakiibta Shiinaha ay beegsanayaan kaabayaasha isgaarsiinta ee badda gunteeda hoose, taasoo halis gelin karta isgaarsiinta rayidka iyo tan militariga xilliyada qalalaasaha. Tan iyo bilowgii 2024, maraakiibta Shiinaha ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhowr kiis oo lagu sababeeyey in la gooyey fiilooyin badda hoosteeda yaal, gaar ahaan badda Baltic iyo agagaarka jasiiradda Taiwan ee Shiinuhu sheegtaan inay qayb ka tahay dhulkiisa. Isla wakhtigaas, Shiinaha waxaa laga dareemay koror ku yimid tirada shatiyada la dalbanayo ee la xiriira qalab si hufan oo qiimo jaban u goyn kara fiilooyinka badda hoosteeda mara, iyadoo in ka badan 95% isgaarsiinta caalamiga ah ay ku tiirsan tahay fiilooyinka hoos mara badaha, sida uu sheegay warsidaha Newsweek. Halabuurkan cusub waxaa naqshadeeyey xarunta cilmi baarista sayniska ee maraakiibta Shiinaha oo ay la howlgalaan sheebaarka dowladda ee qalabka badda hoosteeda, waxaana qalabkani awood u leeyahay inuu gooyo fiilooyin yaalla ilaa 4 kilomitir badda gunteeda hoose, taasoo laba jibaar ka dheer meelaha fiilooyinka caadiga ahi maraan. Warbixintu waxay intaa ku dartay in qalabkani si gaar ah loogu isticmaalo gaadiidka biyaha hoostooda mara sida Vinduce iyo Haido 1, waxaana lagu xardhay diir ama maqaar titanium ah oo adkaysi u leh cadaadiska biyaha hoostooda muddo dheer. Qalabkan waxa uu ka kooban yahay giraan bir ah oo dusha looga duubay geesaha dheemanta, kaasoo ku wareegaya 1600 jeer daqiiqadii, waxayna u suurtagelinaysaa inuu si deg deg ah u gooyo lakabka birta ah ee difaaca ee ku wareegsan fiiladda. Bonnie Glaser, agaasimaha barnaamijka Pacific ee hay-adda German Marshall Foundation, ayaa ku sheegtay baraha bulshada in haddii Beijing ay ku adkaysanayso inaysan mas-uul ka ahayn goynta fiilooyinka badda hoostooda mara, maxay markaa hadda usoo bandhigtay qalab awood u leh inuu gooyo fiilooyinkaasi ilaa 4 kilomitir badda hoosteeda? Afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Maraykanka, Liu Pengyu, ayaa isagoo la hadlaya warsidaha Newsweek wuxuu yidhi: Shiinaha wuxuu sii wadi doonaa wada shaqaynta uu la leeyahay beesha caalamka si loo horumariyo dhismaha iyo ilaalinta kaabayaasha xogta ee caalamiga ah, sida fiilooyinka mara badda gunteeda hoose. Baaritaano la xiriira burburka fiilooyinka ayaa weli socda, iyadoo kor u kacay walaacyada laga qabo in isgaarsiinta ciidamada Maraykanka ee saldhigyada badda ee Basifika la carqaladeeyo. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa mahadsan tahay, Cabdifitaax. Haatanna aynu qoraansanno dagaalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in ay burburiyeen sagaal drones diyaarada ah oo ay Ukraine xalay ku weerartay gudaha dalkaasi Ruushka, waxaana ka mid ah laba lagu weeraray Badda Madow. Habeennimadii xalay, nidaamyada difaaca hawada ee wareegaha ayaa burburiyey sagaal diyaaradood oo drones ah oo Ukraine ah, oo ay ku jiraan shan drones ah oo lagu burburiyey gobolka Belgorod, sidoo kalena laba kale ayaa waxaa lagu burburiyey gobolka Kursk. Haddaba halka laba kalena ee lagu soo riday Badda Madow, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Ruushka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Sputnik.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ma aanay shaacin waxyeello ama khasaare ka dhashay weerarada lagu qaaday Badda Madow iyo weliba bartilmaameedyada xarumaha tamarta ee Ruushka. Guddoomiyaha gobolka xuduudda la leh Ukraine ee Belgorod, Vyacheslav Gladkov, ayaa sheegay saaka in weerar diyaaradaha droniska Ukraine ay soo qaaday xalay uu dhaawac gaarsiiyey qof rayid ah, waxaana sidoo kale uu sheegay in uu jiro waxyeello soo gaartay dhismo guri, waxaana intaasi uu ku daray in qofka rayidka la geeyey cisbitaalka isagoo qaba dhaawac xagga madaxa ah. Dhinaca kale, ciidamada cirka Ukraine ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in Ruushku habeennimadii xalay uu ku soo weeraray gobollo kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine 117 diyaaradaha droniska, kuwaasi oo 56 ka mid ah dhulka lasoo dhigay. Ukraine ma aanay sheegin diyaaradihii kale halkay aadeen iyo khasaaraha ay geysteen.
Waa tahay, waxaa inagu soo fool leh xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo gantaala ku garaacay gudaha Israel, wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo duqeymaha socda, xubintii falanqaynta oo aynu ku eegeyno xiisadda dagaale ee ka dhex aloosan Etoobiya iyo Eritrea iyo weliba hub urursiga ka socda iyo waxa khubaradu ay ka tiri. Balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Waa 31 degree centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 29 degree centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 29 degree centigrade, jawiga waa mid qorrax ah, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 30 degree centigrade, jawiga waa mid qaybi qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 34 degree centigrade, jawiga waa mid qaybi qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 30 degree centigrade, jawiga waa mid qaybi qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Iyo Boosaaso ugu dambeysa oo ay tahay jawiga cimiladu 31 degree centigrade, jawiga waa mid qaybi qorax, waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaan u gudbin qodobada kale aynu ku hakanno qadar xayisiis ah.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye, ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, wararka Gaza iyo Israa'iil iyo weliba duqeymaha goordhaweyta xogaga iskacaabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil aynu u weecanne. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey goordhaweyto in gantaallo xogaga iskacaabinta Falastiiniyiintu ay ka soo rideen bartamaha Marinka Gaza. Haddaba wararka ugu dambeeya, telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyto waxa uu ka soo xigtay ilawareedyo kala duwan in guutooyinka Saraya Alqudus ee ururka Jihaadul Islaami in ay sheegteen in ay weerareen deegaanada ku teedsan bariga Gaza iyagoo adeegsanaya raxan gantaallo ah, waxaana ay sheegeen tan inay tahay jawaabta dembiyada sahyuuniyaddu ay geysanayso. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in laba gantaal laga hortegay oo la qabtay, kuwaasi oo laga soo diray bartamaha Marinka Gaza, waxaana lagu andacooday mid kale inuu ku dhacay dhul bannaan. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay duqeymahan. Waa markii saddexaad ee xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu gantaallo intay ka tuureen Marinka Gaza ay la beegsadeen koonfurta Israa'iil tan iyo markii colaadda dib ay u bilaabatay toddobaadkii hore. Docda kale, militariga Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha iyo weli weerarada. Maalintii sagaalaad weeye maanta. Waxaa la sheegayaa ugu yaraan 11 qof in tan iyo saakii waa berigii lagu dilay duqeymahan, waxaana ka mid ah ilaa iyo shan carruur ah. Duqeymaha badankooda waxay ka dhaceen xaafadda Jabaaliya Albalad ee waqooyiga Marinka Gaza. Haddaynu dib ugu laabanno warbixinta ku saabsan gantaalada, waxaa la sheegayaa deegaanada xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu gantaalada ay ku garaaceen in markaa laga maqlay seeriga digninta ka bixiya oo halkaasi ay ka dhacday kala carar iyo kala orod. Warkan wuxuu intaasi ku daraya in dad aad u fara badan ay ku carareen oo gabaad ay ka dhigteen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goor dhaweyta ka hadlay aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil ayaa ku andacooday in cadaadiska la saari doono Xamaas.
Cadaadiskaasina ka mid tahay in Israa'iil ay qabsato dhul ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana uu sheegay inuusan arrintaasi faahfaahin dheeraad ah gudaha usii geli doonin. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay, waa sida hadalkuu yidhi, in ay gaarto guul, taasoo ku xiran buu yidhi mustaqbalkeeda iyo in dib loo soo celiyo, sida hadalka uu dhigay, dadka la haysto. Wuxuu yidhi inta Xamaas ay diidan tahay inay sii deyso maxaabiista, waxaynu sii wadi doonaa cadaadiska, taasi oo ah inaynu markaa qabsanno dhul ka mid ah Marinka Gaza.
Dhinaca kalena, ururka Xamaas ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israel in uu qiyaamaynayo qoysaska maxaabiista markii uu u sheegayo in xalka military uu suurtagal uu ka dhigi karo in la soo badbaadiyo iyaga oo nool. Mar kasta oo ciidanka Israel ay isku dayaan in ay xoog ay ku soo furtaan maxaabiista, waxay dib ay ugu soo laabtaan iyaga oo ah meydad ku jira sanduuqyada, ayaa lagu yidhi warka Xamaas ka soo baxay. Xamaas ayaa waxay intaasi ay ku dartay in jebinta xabad joojinta iyo dib u bilaabitaanka dagaalka uu yahay go'aan horey looga qorsheeyey oo uu qaatay Netanyahu, kaasi oo cadaadis uu kaga yimid wasiirkiisa amniga ee xajirka Itamar Ben Gvir. Netanyahu ayaa si buuxda mas-uul uga ah fashilka heshiiska. Beesha caalamku waa inay cadaadisa ay saartaa si uu u joojiyo gardarrada oo uu dib ugu laabto wadahadallada, ayaa lagu yidhi bayaanka Xamaas mar kale. Isla wararka qasane, ururka dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa waxa ay sheegeen in cudurrada maqaarka ee caruurta Falastiiniyiinta ee Qasa ay si toosa ay uga dhalatay burburka ka jira marinka Qasa iyo xayiraadda Israa'il ay saartay. MSF waxay sheegtay in Israa'il ay si dadban ay uga hor istaagtay shacabka Qasa helitaanka biyo, iyaga oo jaraya korontada iyo shidaalka. Dad badan ayaa waxa ay ku qasabtay inay cabaan biyo aan nadiif ahayn, taasi oo si xun u saamaysay caafimaadkooda, gaar ahaan dhinaca carruurta u badan. Ururku waxa uu ku baaqay in Israa'iil ay si degdeg ah ay u joojiso dagaalka, gargaar bini'aadantinimo loo ogolaado Qasa, laguna soo celiyo adeegyadii korontada halkaasi.
Waa tahay, dagaalkan ka socda Marinka Gaza wuxuu saameyn ku leeyahay duqeymaha iyo weerarada Yeman ka socda oo Xuutiyiintu ay sheegeen inay ku taageerayaan dadka reer Gaza ilaa inta duqeymahaasi la joojinayaan ayagoo weerarada ay wadayaan. Laakiin Maraykanka oo ku andacoonaya inuu ka jawaabayo weerarada Xuutiyiinta ayaa duqeymo ka wada dalkaasi Yeman. Haddaba waxaa soo baxay wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha dadka rayidka soo gaaraya ee ka dhashay duqeymahaasi. Haddaba macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 25 qof oo rayid ah oo ay ka mid yihiin afar carruur ah lagu dilay toddobaad gudihiis duqeymaha Maraykanka ee dalka Yeman. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xalay iyo saakay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ilaa iyo 7 mar ay duqeeyeen deegaano ku yaalla waddanka Yeman, gaar ahaan gobolka Sacda. Wararkuna waxa intaasi ay ku darayaan in sidoo kale duqeymahan ay saameyn ku yeesheen garoomada iyo weliba goobaha rayidka sida dekedda Xudayda oo horey loo duqeeyey dhowr mar. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in duqeynta badankeeda dadka ku dhintay ay yihiin dad rayid ah, kuwaasi oo la sheegayo inay ku sugan yihiin gobollo kala duwan oo ka mid ah waqooyiga waddanka Yeman oo ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ee Yeman. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in ay kordhin doonaan weeraradooda, isla markaasna aysan ka waaban doonin weerarada duqeynta ee Maraykanku uu ku hayo gobollada ay gacanta ku hayaan.
Waa hagaag, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maantay waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa dabaabaadka dagaalka, gawaarida gaashaaman iyo boqolaalka ciidamaha ayaa waxaa lagu daabulaya xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea oo ay ka dhex aloosan tahay xiisad cusub oo sababi karta dagaal mar kale dib uga qarxa ee labada dal ee saboolka ah ee muddo sanado ah dagaal uu ku dhex marayay dhulka oomanaha ah ee haddana qarfaha ah ee xadka labadaasi dal ku yaala. Xaaladda waxaa uga sii daray khilaafka ka taagan gobolka colaadu ay ragaadiyeen Tigreega, halkaasi oo madaxda TPLF hubka dhexdooda ay isku urursanayaan, qarkana loo saaran yahay dagaal. Haddaba warbixin, falanqayn iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa khubaradu ay ka tiri, waxaa arrimahaasi ay ka tiri khubaradu waxaa soo jeedinaysa waryahayga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Gobolka waqooyi ee Itoobiya ee Tigray ayaa mar kale xudun u noqonaya xiisado sii kordhaya, taasi oo dhalisay cabsida laga qabo in dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ee Itoobiya uu dagaal la galo dalka la dariska ah ee Eritrea. Gobolka uu dagaalku halakeeyey waxa uu la kulmay dhibaatada ugu daran ee dagaalkii sokeeye ee socday labada sane, waxaana hadda uu halis ugu jiraa inuu noqdo goob uu ka bilowdo dagaal cusub, maadaama xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa militari ay muujinayaan jiho cusub oo walaac fara badan leh. Loolanka awoodda gudaha.
Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF, oo ah xisbi goboleed hore usoo xukumay Itoobiya, ayaa sii xoojisay xasilooni darrada. Garab ka mid ah kooxda ayaa la sheegay inay isbahaysteen dowladda Eritrea, isbahaysigaasi oo dad badani ay ka baqayaan inuu yeelan karo cawaaqib xun. Dagaalka gudaha waxa uu ka dhashay ilaha xadidan ee TPLF marka loo eego wixii ay haysan jireen xilligii ay xukumaysay wadanka oo dhan ku dhawaad 30 sano ilaa sanadkii 2018-kii, ayuu yiri Teklu Ghebreyesus oo ah macalin jaamacadeed oo ku sugan gobolka Mekelle. Kani waa loolan awood ah oo horseedi doona inuu dhibaateeyo ama dhibaato soo gaarsiiyo dadka Tigreega. Ghebreyesus waxa uu ku doodaa in dagaalkii 2020 ilaa 2022 ee lala galay dowladda federaalka Itoobiya uu aada u wiiqay kheyraadkii TPLF. Dagaalku waxa uu sidoo kale sababay khasaare bini'aadantinimo oo baaxad leh, isaga oo sabab u noqday dhimashada qiyaastii 600,000 oo qof, islamarkaana barakiciyay in ka badan 3 milyan oo dad ah. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha Tigreega ayaa lagu eedeeyay inay dayaceen xalinta dhibaatada bini'aadantinimo ee ka taagan gobolka. Ghebreyesus waxa uu ka digay in haddii xaaladda laga gaari waayo ay suurtagal tahay in gobolka uu mar kale galo dagaal dhiig badan uu ku daato. Falanqeeyaasha gobolka badigood waxay ka digayaan in xaaladda aysan keliya halis ahayn inay kiciso dagaal cusub oo dhex mara Itoobiya iyo Eritrea, balse ay sidoo kale carqaladeyn karto xasiloonida Geeska Afrika oo dhan. Qaarkood waxa ay ka digeen in dalal shisheeye sida Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay isku dayi karaan in ay ka faa'iideystaan qalalaasahan si ay u ballaariyaan saameyntooda. Ibraahim Milishawa oo ah madaxa xarunta daraasaadka isku dhafka gobolada ee fadhigeedu yahay caasimada Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxa uu xusay iska hor imaadka ka dhex jira xaaladahan, iyadoo aanay dhinacyadu doonayn dagaal kale, balse ay isku qasbi karaan. Haddii aad weydiiso, dhinacna ma rabo inuu galo dagaal kale oo buuxa oo horey ayay ugu soo gubteen, ayuu yiri. Hase aatee danaha isku xiran waxa ay adkeynayaan in dagaalka gebi ahaanba la diido. Milishawa waxa uu intaasi ku daray in qalalaasahani uu soo jiidan karo quwadaha dibadda, taasi oo sii hurin karta xasaradda, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo yiri: Ilaha dhaqaale ee yaraaday iyo rabitaanka kor u qaadista saameynta waxay dhalin kartaa in dhinacyadani ay raadsadaan xulafada dibadda. Taasi waa sababta Soomaaliya ay u raadsatay xiriirka Masar markii Itoobiya ay la xaajooneysay Somaliland, Eritreyana ay u xoojinayso xiriirka kala dhexeeya Sacuudi Carabiya. Maxaa xudun u ah xiisadahan colaadeed ee taagan? Dagaalkii sokeeye ee Itoobiya ee ka dhacay gobolka Tigreega. Ciidamada federaalka iyo xulafadooda oo Eritrea ay kamid tahay waxay dagaal toos ah la galeen jabhadda TPLF, inkasta oo heshiiskii Pretoria ee dhacay bishii Novembar ee sanadkii 2022-kii lagu gaaray heshiis xabajoojin ah, haddana xiisadu waxay ahayd weli mid taagan. Hadda khilaafka gudaha ee TPLF ayaa khatar gelinaya in dagaalku uu dib u qarxo. Loolanka gudaha waxa uu soo ifbaxay bishii Agoosto ee sanadkii hore, kadib markii shirweynaha xisbiga la qabtay iyadoo uusan ka qaybgelin madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaa ee gobolka Getachew Reda. Guddiga doorashada Itoobiya waxa uu diiday inuu aqoonsado shirka, isaga oo xusay in TPLF aysan lahayn xeer sharci ah. Kulankaasi waxa uu si cad u muujiyay kala qaybsanaanta xisbiga, iyadoo hal garab uu hogaaminayay Getachew, halka garabka kalena uu hogaaminayay Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiye muddo dheer ka tirsanaa jabhadda TPLF. Bilihii xigay, taageerayaasha Debretsion waxay xilka ka tuureen Getachew, inkastoo dowladda federaalka Itoobiya ay diiday in ay aqoonsato tallaabadaasi. Getachew isaguna waxa uu codsaday in federaalku uu soo farageliyo arrintan, isaga oo ku eedeeyay Eritrea inay taageereyso garabka Debretsion, iyadoona eedeymahaasi ay iska fogeeyeen xulafada Debretsion. Dad badan oo reer Tigree ah ayaa weli waxay ka shakisan yihiin dowladda federaalka Itoobiya, iyaga oo ku eedeeyay inaysan fulin ballamihii lagu gaaray heshiiska nabadeed, gaar ahaana kabixitaanka ciidamada Eritrea ee gobolka. Debretsion waxa uu ku adkaystay in joogitaanka militariga Eritrea uu yahay sababta ugu weyn ee khilaafka gudaha ee TPLF. Maxamed Caawil Xagos oo ah bare jaamacadeed iyo shaqsi ka badbaaday dagaalkii Tigreega waxa uu muujiyey caro weyn oo uu ka qabo xiisada sii socota. Shacabka Tigreega waxay u arkaan khilaafka gudaha mid fadeexad iyo niyadjab ah, ayuu u sheegay wakaalada wararka ee Anadolu. Kadib 2 sano oo dagaal ah, waa wax laga xumaado in hogaamiyaasha TPLF ay ku murmayaan awood halkii ay wax ka qaban lahaayeen arrimaha degdega ah sida barakaca iyo joogitaanka ciidamada Eritrea. Doorka Eritrea ee qalalaasahan sii xoogeysanaya. Xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu soo maray heerar iyo wajiyo kala duwan oo isbedelaya, sida iskaashi iyo iska horimaad. Kadib markii dadaalada nabadeed ee Abiy ay soo afjareen Colaadihii tobanaanka sano socday ee u dhexeeyay Ethiopia iyo Eritrea, labaduba waxay iska kaashadeen la dagaalanka TPLF intii uu socday dagaalkii 2020 ilaa 2022. Ciidamada Eritrea waxaa lagu eedeeyay inay geysteen xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ee Tigreega, eedeymahaasi oo ay Asmara beenisay. Inkasta oo la sheegay in Eritrea ay inta badan ka saartay ciidamadeeda dhulka gobolka Tigreega, haddana warbixino ayaa muujinaya in qaar weli ay halkaasi ku sugan yihiin, taasi oo sii horinaysa xiisadda. Arrinta sii adkeynaysa xaaladda waa dadaalka Ethiopia ee lagu raadinayo marin toos ah oo dhinaca badda ah, taasi oo noqonaysa himilo aan Eritrea ka hirgeli karin. Mulushawa oo ka hadlaya arrintaa waxa uu yidhi: "Ethiopia helitaanka marinbadeed waa arrin lafdhabar u ah jiritaankeeda." Dagaalkii hore ee Tigreega waxa uu dilay in ka badan nus milyan qof, waxaana uu sababay xaalado macluul baahsan ah. Dagaal cusubna waxa uu noqon karaa mid kasii xun kii hore. Intaa waxaa dheer, dagaalka dhex mara Ethiopia iyo Eritrea waxa uu carqaladeyn karaa Geeska Afrika oo dhan, isaga oo saameyn ku yeelan kara dalalka Suudaan iyo Soomaaliya oo labaduba ay dhibaatooyin waaweyn ka jiraan. Waxaa la filayaa in hay-adaha caalamiga ah sida Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo quwadaha waaweyn ay dadaal u galaan sidii loo heli lahaa xal diblomaasiyadeed oo waara. Haddii dhinacyadu ay mudnaanta siiyaan dhisidda kalsoonida iyo tanaasulka oo ay garwaaqsadaan in dagaalku uusan xal ahayn, waxaa laga yaabaa in aan ka baxsano colaad kale, ayuu yidhi Malashow. Ugu dambeyn, khubaradu waxa ay ka digayaan in khilaafka u dhexeeya xubnaha xisbiga TPLF uu horseed u noqon karo in mar kale dagaal uu dib u qarxo, islamarkaana uu meesha ka baxo heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray sanadkii 2022-kii, taasi oo la aaminsan yahay in dhibaato ay ku noqon karto shacabka gobolka Tigreega iyo dhammaanba Ethiopia. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkaana wada jir ay idinkaga soo tabinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.